Ilaahay isagana nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay isagana waa barya Ramadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waa barya Ramadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo.
Laa xawla walaa quwata. Intaan haween, intaan hooyo, intaan habaryar, intaan eedo, meeshay kugu nacladeeyeen ay kugu ankaareen, calaamad degdega Ilaahay ha kaa soo saaro. Calaamad degdega Ilaahay ha kaa soo saaro. Bacjuunow, bacjuunow, balaayo kugu dhacday, bacjuunow, bakti oo kale ur Ilaahay kaaga barye. Ha bacjuunow, balaayo lasoo tuuray oo badda ka soo baxday Ilaahay kugu rid. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys، meel kastoo dunida daafis ka joogto waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Vinga Zinga Zanga Zunga. Isku soo naqad wanaagsan dunida daafis meel kastoo aad ka joogtiin. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay wixii islaami dhammaantoodiba. Guys, waa isku soo noqonay. Maxaan iskugu soo noqonay? Waxaan iskugu soo noqonay waad arki doontiin insha Allah tacaala. Waxaan iskugu soo noqonay gabadhii quruxda badneed dhibaatada iyo falka xumaa loo geystay ayaa xaqeedii lamba one horta kow dilaacay. Ninkii wadankuu kasoo jeeday amba dhulkuu kasoo jeeday banaanbax ballaaran ayaa lagu sameeyey. Ahay, banaanbaxaas yaa sameeyey? Waxaa sameeyeen hooyo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, ayeeyi Soomaaliyeed, eedo Soomaaliyeed, habaryar Soomaaliyeed. Guys, banaanbaxaas ayaan daawan doonaa insha Allah tacaala. Wixii nooga soo dhexbaxa ayaan ka wada hadli doonaa. Guys, banaanbaxaas quruxda badnaa oo loo sameeyey walaashayda Safiya Tusma, waxaan ku leeyahay abaayo, meel kaama go'in, dhib ma lagu gaarsiin. Hadda waxaan waa wax malaayacli ah. Lixdaa lixadaa qabtaa shalay saa ahayd ayaa haddana maanta tahay, waxba kaama maqno. Ninkan allaqaadkan, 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 allaqarigana ya Ilahay hadduu kusoo dhaafsiiyey, alxamdulilah. Markaan wuxuu hadda kadib keeni doona xataa cid ka hadli doonta, cid fiiri doonta malaha dulliga gafuurka dheer. Guys, videoha ayaa bilaaban doona. Let's go.
Magacayga waa Raaxa Muuse Buux. Dhaadhac soo saar waad aragtaa. Yaa waxaana ogaaday dadkii gobolka wada inay ficil lahayn, ayna damiir lahayn, oyna wax u kacayaan jirno, dee la kala dhacayaan arkayaanu. Marka hadda annaga u kacay maanta, waxaan leeyahay walaashay, dee hore u socon ku leeyahay koleyto.
Bal Ilaahay idinku dhaariyey, waa gabdho Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin qoraxdan kuleelkeeda waxaan u kacnay adi dartaadii Safiyo. Waa run, adi dartaa ayay u wada kaceen hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed kulli meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay dhibka maanta walaashiina soo gaaray, berine kii ha ka sugina ku kala idin gaarsiin karo. Hadda haddaad iska qabanin ragga Soomaaliyeed, dhibkan iyo dhib ka daran ayaa idin gaaraya. Waad garateen Soomaan. Markan waxaan rajaynayaa dumarka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan dhibaatada iyo dhibka loo soo maleegayo. Guys, waxaan arkayay videohan, video kore aan duubayay, gabdho badan oo hadlayo. War adi miyaad gabar ahayn? Gabdhaha oo commentiga qaldan soo qoray, miyaad gabar ahayn? Miyaad damiir lahayn? Miskale doofaarkiya magac kale soo samaystay, miskale weclada taageeraya magac kale soo samaystay, naag soo samaystay. Haddaad naag tahay damiir ma lihid, haddaad dumar aad tahay damiir ma lihid aan ku dhahay. Tii commentiga xun soo qoraysay waxaa igu dara mid wax u qordhay, been ma sheegay, naagtaasaa ugu qabdarnayd. Wixii commentiga waan aqriya, commentiyaasha waa aqriya, waa fiiriya, waa kasii dhaqaaqa. Hadda haddaa videohan daabatay, damiir ma lihid, dadnimada ma lihid, dumarna ma tihid, cawaan ayaa tahay. Haddaan kuu sheegaa. Markaan guys, let's go.
Horumarkaaga iyo fankaaga laga xun yahay. Insha Allah Ilaahay hore u socon ku leeyahay walaashay qaali. Waad mahadsantahay walaal adiguna.
Adigaa mudan. Kolley way sii socon doonaan su-aaluhu, waxaana ka qayb qaadan doona walaalaheena maanta ceebta u soo maray walaasheena darteed. Soo dhawaada walaalahay.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Faadimo. Waxaan dee ceebta waxaana soo saartay waa walaashan, ceebteena soo saartay, waa la ceebaystay. Ninka horta ceebaystayna magaalada waa dee waa la iska wada arkay. Qofkii dhiig lanoo baa kacaya. Dee dhiig baa na soo saaray walaal. Dee maanta ceebta walaasha ku dhacdaadna berri bay kugu soo socotaa dadkaada. Marka dee anagu waxaan doonaynaa jawaab degdeg ah. Waxaa na soo saaray daciifnimo nama soo saaray, laakiin dhiig
Sax waaye, waxay u baahan yihiin hablihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, jawaab degdeg ah. Yay ugu baahan yihiin markaan su-aasha taagan? Yay ugu baahan yihiin jawaabta? Jawaabta waxay ugu baahan yihiin dowladda. Dowladda waa inay jawaab siisaa. Dowladda way inay jawaab siisaa. Jawaab maxay ku sii kartaa? Ninkii inay soo qabato, ay shacabkii hor keentaa. Ninkii cawaanka ahaa, bacjuunow, bacjuun, balaayo kugu dhacda bacjuun, waan kuma bujin lahaa bacjuunow, saa bac kaaga wadaa, bac kaa dhigi lahaa, adina sidii daango kale kuu babaclay lahaa. Balaayo kugu dhacda bacjuun kula bacjuun af cari waxaa lahaa bacjuun baalka golgeedka oo dadka afka soo or ku rumaysto.
Ahay, qofaa ogahay oo kale. Oye, balaayo af ur badanow. Kow, dadka afku uraayo ayaa bacjuunka ku cadaysto, naintiga bacjuunka ku cadaysto. Kow dhe, dadkaas oo kale balaaya kugu dhacda. Allaqaad allaqaad dulli gafur xuma, wallahi billahi watallahi.
Walaashay, magacaygu waa Rooda. Waxaa halkaa noo soo saaray oo bacadkana taagay waa walaashay Safiya Tusmo. Markuu horeysa waxaan leeyahay, Safiyay, qalbiga adkee, dhiirigelin ku noolow, weligaa ha jabin, ha u jabinin nin wax loo jaba maaha. Waxaanan ku leeyahay, insha Allah garabkaagaanu taaganahay had iyo habeen, hiil iyo hoob waanu kula garab taaganahay. Insha Allah weligaa cadowga ha u jabin, Alle kuuma jabiyo. Waxaanu leenahay, Ilaahay isagana nacdar korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay isagana waa baryada banaane nacdar korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waa baryada banaane nacdar korkiisa ha ka yeelo.
Laa xawla walaa quwata. Intaan haween, intaan hooyo, intaan habaryar, intaan eedo, meeshay kugu nacladeeyeen ay kugu ankaareen, calaamad degdega Ilaahay ha kaa soo saaro, calaamad degdega Ilaahay ha kaa soo saaro. Bacjuunow, bacjuunow, balaayo kugu dhacday, bacjuunow, bakti oo kale ur Ilaahay kaaga barye. Ha bacjuunow, balaayo lasoo tuuray oo badda ka soo baxday Ilaahay kugu rid. Balaayo kugu dhacday, ankaaraa qabtay, bacjuunow, balaayo kugu dhacday, bacjuun. Haddaan ku qaba lahaa maarata, dabadaa saliid kululkaaga shabi lahaa, ani ahaanteeda dabada saliid kululkaaga shabi lahaa, nacalaa kugu yaal.
Gabadh cawrada oo weliba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd sidaa u galay, nacdar Ilaahay korkiisa ha ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu leenahay iyadana qalbiga qulubta u adkeeyo.
Aamiin.
Walaashaya waanu jecelnahay, hankayga iyo horumarkayga iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyo ka xun yahay isaga iyo qaar kaloo badan oo la wada og yahay. Annagu waxaanu leenahay, walaashayay, khayr iyo farxad ku noolo, waanu ku garab taagannahay, ha u jabin, ha u jabin. Isagana Ilaahay cagtiisa, cagta Ilaahay hoostiisa Allaha geliyo.
Aamiin.
Dhiirigelin baanu kula garab taagannahay. Annagu haddaanu nahay hablihii gobolka Awdal Somaliland, waxaanu leenahay xaqa ma taqaanaan, xaqa la garto. Dowlad baad isku sheegtaan, dowlad ma tihiin. Dowlad baad isku sheegtaan, qabiil baad ku talisaan. Haddaad dowlad tihiin, xaqa gabadha Soomaaliyeed baad sheegi lahaydeen adan.
Dowladda Somaliland waa lala hadlay. Haddaas dowlad aad tihiin, dowlad baa isku sheegtiin lalahay Somaliland madaxdooda iyo xilka dadka hayaan, waxaan rajaynayaa inay xaqa Ilaahayna waafajiyo, ay soo saaraan ninkan wadacad ahi. Hablihii Soomaaliyeed ayaa damiirkan yeeshay. Nimankiinow, aawa damiirka yaa idinka qaaday? Gabar Soomaaliyeed maasha saan lagu yeelay, lagu dhibaateeyey, saan loo rafaadsaday, intee adi aad jirtaa? Intee jirtaa? Bal hablahan ayaa hadalkooda igu socda, aan sii socodsiiyo.
Lahaydeen waxaad sheegateen qabiil iyo inankaanu nahay, soo maaha? Annaguna gabadhaanu nahay oo walaashaya oo garabkayga oo nala dhalatay. Haddii aanad xaq aanad soonaynin, insha Allah nin walba gacantiisa waxay ugeysaan taaganahay. Soo waxaad garatan maaha? Cadaalad haddaan lagu falaynin, de waxaanu isku lahaana jirinba. Way dad baanu nahay iyo waxaanu nahay dal baanu wada dhisanay iyo xaqiinaan soo garanaa. Maaqul maaha wax lagu noolaanayno wadayana maaha. Somalilanay cidnaanu sheegana waa beesaysaa, waxaad gudubtaa inanteeda soo gashay ma hawaayin dhiig iyo garab iyo waxaanu ku hadalno xishoodka iyo xurma intaana soo leekaysiisay dib loo haysa un dowladnimadaan muxtaamay, laakiin waad garan weydeen. Qabiil baad ka doorbitaan, annaguna qabiilkaanu ka doorbidaynaa. Gacantaa qaadnaana waanu qaadaynaa. Safiyana dhiirigelin baanu la garab taagannahay, garab baan la garab taagannahay. Allaha ku barakeeyo, Allahana ku dhaqo, horumarkaagaa lagu yahay. Noolo weligaaba, noolo weligaaba, ducaanu kula garab taagannahay.
Okay, videoan intaas ayaan ugu hari doonaa insha Allah tacaala. Guys, waxaan rajaynayaa dowladda Somaliland inay kasoo garbixi doonto familka Tusma, familka Tusma iyo hablaha Tusma la dhashay dhammaantoodii. Waxaan hablaha dhan waxay taageersan yihiin, ay wataan, ay u doodayaan, ay xaqoodii ay u doodayaan Tusma. Guys, runtaan ka hadlaynaa, wax la qarqarinaya mala. Dad baa waxay soo qoreen dowladda Somaliland maxaa kaaga jiro? Ha, dowladda Somaliland, dowlad Somaliland iyo dowlad Soomaali iyo dowlad kale iyo, I don't care about. Aniga shaqadaydii maaha. Haddaan ku sheega, mana aqaani. Waxaan aqaanaa keliya hablaha Soomaaliyeed. Maalintaad wax gaarsiisid, ama dowlad ahaw ama madaxweyne ahaw, lugtaan ku marina. Runtaan ku sheega, afkeeni annaga waxaa waaye xabadaa ka baxo, dad ma la dagaaleno. Ahay, dowladda Somaliland waxaan ka rajaynaynaa gabdhahaas, gabadhaas dhibaatada la gaarsiisay, ninka la gaarsiisay, intay sheekada sheeke ay tahay qabiil qabiil aad la maleegin, sheekada qabiil qabiil ay isku bedeli doontaa, reer hebel, reer hebel, sheekadaasaan dareemayo intay isku bedelin. Waxaan rajaynayaa inaad hee gabdhahii maxay dhaheen hablihii Isaaq ayaa kaga fadhinaa. Ahi, Isaaqow, waxaa samaysiin ninka idinkoo idinka dhashay, gabadhaha, gabadhaas reer bay ka dhalatay, u geeya Wixii oo macnaha xalamastuur ah markaad geysiin ayaa la gaara. Waa garteen soo maha? Nin weyn reer lahaa, ilmo dhalay, hadduu saan u dhaqmay, kuwii kale beri oo macnaha oo soo kacay maxay ku dhaqmayaan? Eh, dameeraha islaamkay kufsanayaan kuwaas, dameeraha islaamka ku shaqaysanaya kufsanaya, hablihii inay ka tagaan, wax kale iska daay. Marka haddaba Isaaqow sheekadiina saan tahay, waxaa samaysay ninkan qabta geeya. Dad idinku tol ah, idinku diin ah, idinku af ah ayaa damage garayseen. Runtaa idin sheegayaani, cid aan ka gabanaya ma laha, cid aan aqaanana ma laha, dowladda aqaanin walaa kii kale aqaanin. Keliya waxaan aqaanaa hablaha Soomaaliya sida loo difaaco, hablaha Soomaali sida loo difaaci lahaa ee bare. Dadka xun oo committee soo qorayna waxaanu sheegayaa, brother, adaa gacantaa daalayso, afkayga daali maayo. Waxaa soo qortaa tan haddaa soo qorteen ka daran soo qora. Ahi tan hadda soo qorteen ka daran soo qora. Dumarka qaar aan la hadlaa oo macnaha commentayaasha qaldan soo qoraya, miyaa dumar ahayn abaayo? Miyaa dumar ahayn oo gabadha dhibka la gaarsiiyey aad kana xinin? Markaad leedahay asi ha caynin, haddaan asi caynin yaan caya? Adi maan ku caya abaayo? Adi kuma cay kari, laakiin asaa cayna. Adna commentayaasha caytanta soo qor, waxaa kiishad waxbaa iga siinin kowdhe. Taas ayay ka tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inoolaada, one love.